Real Madrid oo heshiis shakhsi ah la gaartay Alexander Arnold. Real Madrid ayaa si weyn u rumaysan inay heli karaan saxiixa daafaca midig ee Liverpool, Trent Alexander-Arnold, xagaaga soo socda. Warbixino dhawaan soo baxay ayaa sheegaya in kooxda reer Spain ay durba heshiis la gaartay ciyaaryahanka, iyadoo sidoo kale laisla meeldhigay faahfaahinta mushaarka uu qaadan doono. Alexander Arnold oo 26 jir ah ayaa qandaraaskiisa ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan, taasoo fursad u siinaysa inuu si xor ah ugu biiro koox kale. Real Madrid ayaa hore u muujisay xiisaha ay u qabto daafacan, waxayna isku dayeen inay helaan saxiixiisa bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, inkastoo dalabkoodii 20-ka milyan ahaa la diiday. Si kastaba ha ahaatee, wararka ka imaanaya gudaha Liverpool ayaa sheegaya in kooxda ay weli wadahadalo kula jirto Alexander Arnold si loo cusboonaysiiyo qandaraaskiisa. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa sidoo kale rajo ka muujiyay in ciyaaryahanku uu saxiixi doono heshiis cusub, inkastoo wadahadalladu ay hakad galeen. Dhanka kale, taageerayaasha Liverpool ayaa ka walaacsan in dhaawacii dhowaan soo gaaray Alexander Arnold uu noqon karo kii ugu dambeeyay ee uu ciyaaro kooxda, maadaama uu qandaraaskiisu dhammaanayo xagaaga. Haddii Alexander Arnold uu ku biiro Real Madrid, waxay noqon doontaa guul weyn oo u soo hoyatay kooxda reer Spain, maadaama uu yahay mid ka mid ah daafacyada midig ee ugu fiican adduunka. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanediin.